Laa ilaaha ila Allah.
Waa lagu imanayaa, Maslaxa, wax yar. Anaa kula jooga, anaa kula joogo.
Waa liigu soo jebinayaa, waa lii dilayaa, waa lii
Cid ku dili karta ma laha, annagaa kula joogna, Maslaxow.
dilayaa.
Annagaa kula joogna, annagaa kula joogna. Guys, xaafadda Eero la yidhahduu joogaa, taga. Xaafadda Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa.
Waxbaa iska suganayay wadanka, kalsooni baa ku jooga, aaminaaduna.
Halkaaga ha ka dhaqaaqin, Maslaxow, halkaaga joog, halkaaga ha dhaafin. Waa lagu imanayaa hadda, albaabka la soo jebinayaa.
Xuseen, waxay odhan doonaan inay rabaan inay yidhaahdeen maxaa buusan ku samaynayaa, xoog buu ku haystaa. Ama anoo gurigaygii jooga oo maanta oo dhan cunto qofkii joogay keenay arkayay oo risiidkii aanayo cuntooyinkii laga keenay, wiilkii dalbaday, dadkii waxay o dhan sameynaya. Waa dhintay una, waa dhintay.
Waayo ayagu, Maslaxo, waayo ma dowladdiiba, ma askarba, waayo?
Waa istaagaya una, waa dhimanaya, caawa shaqal baa la ii
Guys, u taga fanaanka, u taga Maslax. Jabuuti uu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa, Eero. Xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Albaabka ku jabiya, u taga. Halkaa ha dhaafin, Maslax, halkaaga joog. Maslaxow, liveka ma xidhi kartaa? WhatsAppkan kaa soo wacaya, liveka ma iga xidhi kartaa?
Maxaan caayay? Maxaan sidaas xorayaan?
May maqlaysaa, Maslaxow? Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxow, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg. Hadda la imanaya. War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay, xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa, Jabuuti.
Kalsoonina male. Wiilkaas Soomaaliyeed meesha uu ka dhex ooyayay ama uu joogaa waa waddan Soomaaliyeed ama waddan Soomaaliya ka tirsan waaye. Maanta Maslax Mideeye meesha uu ku dhibaatoonayo, uu saan uga calaacalayo, uu leeyahay albaabkaa la igu soo jebinayaa, waa la idilayaa, waa Jabuuti. Jabuuti xarun Soomaaliyeed bay ahayd, dad Soomaaliyeed baa deganaa. Waxa saan uu ooyayo oo u rafaadayo laba siyaaboodba Soomaalidu waa leeyihiin. Mar waxaa laleeyahay sheekadii Omar Barbar oo kalea ku dhacday, oo iftiinkii iyo balaayadii uu sheegaya Omar Barbar baa ku daaray. Waxaase loo badinaya oo ay dadku u badinayaan oo wararka qaarkood xasaasiya nagu soo gaarayaan in la sumeeyey, si aad u jeedaan ugu dhex suuxay liveka dhexdiisa. War Soomaaliyey, waxyaalaha qaarkood waxyaala la yaab la waayo. Maanta diintu horta waa shay aada u macaan, aadna u qiimo badan. Salaada iyo soonta iyo alla kacabsiga iyo dikriga iyo adkaarta haddaa ka tegtid, dhibaatooyin badan baad u nuglaanaysaa. Wax walba waa kuu fududaanaya. Jirkeennani waa daciif. Qur-aankaas Ilaahay iyo xadiisyadaas Ilahay iyo cabsidaa Ilahay iyo salaada Ilahay baynu ku badbaadaynaa, ma ogiye. Wax walba haddaan dhayeersano, hog baan ku dhacaynaa. Subxaan Allah, Ilaahay nama halleeyo, namana fidmeeyo. Wiilkan waxa uu ku calacalaya halay badbaadiyo, gurigaa laygu soo jebinaya, waa la ii soo galay, waa laygu soo garaacay, waa lay hor taagan yahay, waa lay dilaya. Suu u qaylinayay oo u calaacalayay, uu derbiyada madaxa u saarayay, uu u oynayay, buu ku suuxa, buu ku miir doorsama. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta Ilaahay baan waxyaalaha qaar ka magan galnay, laakiin wiilkan waxaa loo badinayaa in la sumeeyey, in sun la siiyey baa Maslax Mideeye loo badinayaa. Soomaaliya, wiilkaas haddii uu dhib kale jiro, oo Marbarbar wuxuu jiray waddan qurbaa bay ahayd uu dhibka ku gaadhay, uu ku wareeray. Laakiin maanta haddii arrinkii oo Marbarbar oo kale uu yahay, wiilkaasi dhul Soomaaliyeed buu joogaa. Soomaaliya ha loo kaco, ha la qabto, ha la qur-aan saaro, ha la garab istaago. Ma joogo waddan qurba ah, ma joogo meelaan waxba lagaga qaban karin. Wuxuu joogaa waddan Soomaaliyeed oo diin oo dad Islaami degan yahay. Marka wiilkaas Maslax Mideeye, fanaanka Soomaaliyeed, ha loo istaago.
Waayo, haddaynan isgarab qaban, inagu isdhinac istaagin, wax inoo hagaagaya Soomaaliya oo qofkeena dhibaataysan aynaan garab qaban, wax inoo hagaagaya malaha. Wiilkan kale wuxuu joogay qurbo, waddan gaalo, laakiin ninkani waddan Soomaaliyeed buu joogaa. Waxaana hadda looba sii badinayaa in la sumeeyey, sun baa cunto loogu daray si u dhawaaqaya waa lagu. Laakiin anigu waxaan u badinayaa ninkan ama wax ka dhex hadlaya ha ahaato, ama maskaxdiisa ha kusoo jireen, ama sheekadii hore magaciisi oo kale ha ku dhacdo, ama marbarbar oo kale. Ninkan sababtoo haddii la sumeeyo, qofka haddii la sumeeyo ma hadli karo. In wax laysku qaso aad bay xuntahay. Qof la sumeeye ma hadli karo, qof sun cabay ma hadli karo. Qofku hadduu sun cabo ma hadli karo, laakiin qofka haddii wax jinsiyadiisa ka dhex hadlayaan wuu hadli karaa. Okay, wuxuu ku leeyahay albaabka laigu soo jebinaya iyo albaabka la garaacaya. Qof sun ku jirtaa albaab iyo waxaas iyo hamigaas iyo ma jiro, wuu iska soo xiraa, wuu dhici lahaa, miyirkiisa horuba ka doorsoomi lahaa, wuu dhiman lahaa. Marka waxyaan la isku khaldin, waxyaan la isku khaldin. Soomaaliya waxbaan isku khaladnaa, waxbaan saas isku dabamarinaa, saasaan wax isku dabamarinaa. Waxyaynaan isku khaldin, waxna isdabamarinin. Waxa xaqiiqada oo saxda ah, wiilkan ma maskaxiyana loo galay, balaayo kalaa soo asiibtay, miyaa la sirxay, ma ogiye. Laakiin sun buu cabayda ka reeba. Sun maaha waxani, sun uu cabay maaha, waa wax yacni jinsiyadiisa ku jira oo si u markan aad leedihiin aad arkaysaan uu suuxay, wuxuu la suuxay si u qaylinayo. Qofku markuu dhowr saacadood qayliyo, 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 uu ooyo, haddii dhuunta ingegaysa, dhuunta baa ingegaysa. Marka aniga waxaan aaminsanahay ninkan ama sixir ha ahaato, ama balaayo kale soo asiibtay ahaato, ama maxaan kuu sheegay ha ahaato, balaayooyin kale magaciisa qaylin jiro kale, ama barbar oo kale oo soo asiibtay ha ahaato, ama adi balaayo kale oo soo asiibtay ha ahaato, laakiin inay tahay wax jinsiyadiisa ka dhex hadlaya, wax uusan iscelin karin, wax cabsi ku abuuraya, wax walwal ku abuuraya. Warweysada mar walba halaisla ogaada. Soomaaliya adduunka waa hallaabay, wax walba waa loo nuglaaday, cadowgu waa batay, dadka iyagaa cadow isku ah, ummadii Soomaaliyeed iyagaa cadow isku ah. Qofna qof horumarkiis ma rabo, qofna qof meel istaagiis ma rabo. Qof walba qofka kale ama kan ugu dhow buu mucaarad ku yahay, qofba qofka ugu dhow buu nacayb ku yahay. War Ilaahay wiilkaasa caafiyo iyo wixii Soomaaliyeed oo xanuunsan oo dhan. Wiilkaasna ha loo gurmado, ha loo kaco, halkaa la garab istaago. Soomaali way iska wada dhibaataysan yihiin, Soomaalidu dhib bay wada qabaan, siiba xataa hooyooyinka Soomaaliyeed si gaar ahaan iskaga dhibaataysan yihiinba. Oo maxaan kusha ummadii Soomaaliyeed waaba la isku diray, cadow bay isku noqdeen. Marka aad ayaad umahadsantihiin, wiilkaana hala garab istaago. Maslax, annagana waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku caafiyanaada meesha dhib kaa haysta. Waa wiil Soomaaliyeed baa tahay walaal, Allah ha ku caafiyo, Ilaahayna ha ku boogadhayo. War aad ayaad umahadsantihiin barnaamijka inoo.